Saacado ka hor waa ay nooleed, laakiin waxay qoraysay hadallo gocosho ah oo aad u xanuun badan oo uga darnayd tan isbitaalka loo dhigay ee xaaladdeedu halista gelisay, markii dambena ay u geeriyootay. Waa awood Alle in qofka la haleelsiiyo inuu inta uusan dhiman dareen hadlo. Marxuumaddan oo magaceeda saxda lagu sheegay Ikraan, tan iyo toddobaadkanba way dareen hadlaysay. Erayo ciil iyo caloolyow uu ka keenay ayay ku dhigaysay barteeda Facebook. Waxay gudbinaysay fariin qofkii ay ku socotay dabcan maanta uusan ka jawaabi karin. 17 saacadood ka hor, qoraal ay soo dhigtay Facebookgeeda wuxuu muujinayay in xanuunkii wadnaha ka hayay uu uga darnaa tan laabta ay ka dareemaysay, oo runtii aan aaminsanahay inuu sababay in isbitaalka la seexiyo. Waxay tidhi: Qof markaan caafimaad qabay oo lugahayga ku socday oo xanuun xun la iga sheegin, i wanaajin waayey oo ixtiraami waayey oo dulmi cad iila yimi, weliba 10 mar aan u sheegay inuu qofkaasi iga qaldan yahay. Markaan xanuunsaday oo 2 bil isbitaal jiifay, xataa salaan iigu imaan, ayaa habeenkii Jimcihii isbuucii hore xaaladeyda oo aad u darsatay, ehel iyo asxaaba geeri ay igu tirinayaan, isbitaalka qaybta ICU-da ayaa la igeeyey. Markaasna qof filayay inaan nolol kaga soo baxayo ma jirin. Qofkaasi habeenkii uu dhan wuxuu raadinayay meeluu iga dhaho aan iscafinno. Waxaasi waa khayra jabaan. Wallaahi jaceylka nolosha dhexdeeda iyo wanaagga aan la isku qabin ee geerida kadib Soomaalidu isku qaadaan ayaan la yaabay. Inta aan noolahay ee naftu igu jirto qof i wanaajin waayey, markaan dhintana wanaag kama rabo, cafiskaagana ma aqaane e magacayga ii dheh, ayay tiri. Soomaalidu waxay u badan yihiin dad inta la nool yahay aan iswanaajin, balse marka qofka uu dhinto hadalba kan uu ka macaan iyo micno badan yahay ku sifeeya qof markii uu noolaa ka waayey garab. Hadda Aliisha ama Ikraan taas ayaa ku dhacday, laakiin waxaa shallaay u sugnaatay qofkii gabadhaasi baday dhibka intaas la eg oo ilaa iyo intii ay ka dhimanaysay ay ka hadlaysay, balse aan u garaabin. Walow aysan annagu kala caddayn karin in gabadhan dhibkan uu u geystay wiil ama gabar, haddana qoraal kale oo ay qortay maalin ka hor waxay ku muujisay inay lahayd hami weyn 30-ka bisha koowaad 2022 oo shalay ku astaysnayd, balse taasi uma hergelin. Waxayna tiri iyadoo arrintaas ka hadlaysay: Kumaan xisaabtamaynin inaan xanuunsan doono habeenkii aan lahaa rajada weyn, balse Alle ayay awood u sugnaatay oo ila jeclaaday inaan isbitaal ku hoydo. Sheekada gabadhan walaasheen ah haddaba ee maanta ducada u baahan waxaan ka baran karnaa in aan iswanaajinno oo qalbiyada isku furno inta aan nool nahay. Qofka ugama baahno qof kale oo walaalkiis ah wax caawin ah marka uu adduunyada ka tago, oo Alle keliya ayuu u baahan yahay, laakiin inta uu qofku nool yahay ayuu kaaga baahan yahay inaad garabkiisa istaagto.